Oo Cabdishakuur Yacquub Ibraahim, ka tirsan baarlamaanka South West, ka tirsan guddiga amniga, guddoomiyaajay ahaa, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka ahaa, maysiin sheegay doorashadii Koonfur Galbeed si waadaxa in kudhiyada la fadaay ini alqalad dowladda federaalka iyo niman siihayaal ah oo wasiire eh iyo niman kale alqalad ka wadaan. Doorashadana si waadaxa in dhiyada la fadaay oo mar hor inti guddiyo la dooraday ee guddiyadii oo shaqeey waayeen oo isku asileen, guddiyadii madii isku asileen kubaad hatana la dhisay guddiyo kala talada lala qobsaday guddiyadii dhowr jeer muddo baarlamaanka horaangna guddiga ha ansahiyey. Guddiga guddi baali ahoo fay lahaay oo baarlamaanka dhan iska ogi kenana adkaysadeen lala surimi guddigii muddo kordhin iyo lama goor kale madoono guddigoo has asili madoono guddigii kale muddo kale oo baarlamaankan ogayn kordhiyeen mar saddexaad hatana muddo kordhiyeen. Madaas kubaada ciidama oo gobolka inin dhalana Muqdisho maleesii beeleedka haayeen laha ku aruuri oo niman nabasugidda ee laha farji in niman shabaab hasku dhiibi ah oo boliisu la roonta lahangaada wasiirka amniga oo us hata sii hayle ee wasiirka amnigan hayn horaanmay weela jarnay wal allaale wali oo wasiirka amniga ka hadlo uni la sheer gareeyaan haddii guddiga baarlamaanka ay baarlamaankana la sheer gareeya wal una ogna ka shaqeeyay madaxweynihii hore dhon madiroogi hata ini USA ara oo mayla raay ani og ciidamadaas ara ee manhaysan una lan lakaqasabay lama goor Xamar lanka weeray usiib lakaqasabay dhema dhe la ariyo doorasho saasaan dhiyahayta ciidamada saasa lahan rorahaay ciidamo maabana nin baahanayn oo roogan haani federaalka oo militariga haayan, haani federaalka oo nabasugidda haayan, haani nabasugidda oo Koonfur Galbeed haayan, haani booliiskii cusub la raayay oo Koonfur Galbeed haayan, haani booliiska federaalka haayan oo gooniga haayan yo dhan intaas ciidan ee isla roogan un ciidan ba nin baahnayn ciidan Muqdisho baleysii beeleedka inti la rora la sheena uni la koyni la golo wasiir ay la kala wareeginoy maana ay la jeeynoy barlamaanka hoo walbaad iska ogda barlamaanka sheen wasiir anikii la sheer gareey jari waliba ciidamada heje e ogayti hadal dastuuri ow ini oo maamul goboleedka oo ciidamo iyo an ansahiine barlamaansho dhisinyi barlamaanka hangmarna ini lahaqaada lalakooy wal raalle ka anama eh barlamaanka South West ma in sheegay ini xurriyadda tiidin oo isin lahaytan lasiin ku qaadi doorashadan waajibaadii isin an lahayn doorashadan Xamar laku meeriyahay ciidamadan Muqdisho lakulakooyahay haan Koonfur Galbeed inta roogan haan federaalka inta roogan dadban hayn gobolkana dadban in dhalan ya indhiyahayta doogasay saas dartiya barlamaanka ma in sheegay inise ishuraytan barlamaanka eenana wasiirka amniga barlamaanka aan ka weerahay barlamaanka kooy si waadax ayan sheegay ciidamadaasay waana dadku xag abtira mase la nagadan ciidamadaasay. Dowladda federaalka ma in sheegay ini federaalkii oo una ka tirsanayna niila ursiidan ini lan muwaadan ee dhulku un dhaladay dad la ursiidan lankiisin la jarna latin hataa la jarawka kiikin eyi ko kale eyi lanka may la raay lan inteen dhaladay reer Koonfur Galbeed ahay dadka barahaytan si kalan tusahaytan lanku sugaana si kala nin tustan dalku aan dhaladay dadka kale isinka jeedana dalku aan dhaladayna si xur e waadaxa een tartameen. Barlamaanka may xurungayaa ina xurriyadda lanku qaadnay dad yayjin in haado isla doorada. Dowladda federaalkana may ku codsadaane ini dadka inta rooga jin in haadan ini ciidamada inta roogan baka filana ciidamadii la nagata dadka oo afkiyo ka hadalaayan iyo dadnimadii oo wadadanba horaan qobsadeen dhulkun dadkuna la ol eyin gebroo dhibahaayan ummata dhibahaayan ardayda dhibahaayan magaalada Baydhabo nebada ku jarta ardayda nebada iskuulan dhikadahayd mayl araay dadya nebada an dareeraan ganacsadahayan meel nebad e horna habadan ku dhiina xurnamo laka roogo hayd dadka binaanka ee madii laku reebo oo madba weerar Muqdishoba geeyo hamiin qarax waa ku dhiyahay. Dowladda federaalka mayn sheegay qaraxga maalin walba muwaadiniinta ka dhiyahayan Muqdisho ka dhiyahayan haddii imaanba sugaas meelihii sugdoy male ini ciidaman tahan dirta yaka laahatab in sheegahaaye waana caalamkana may ogeysiyaane ini faragelin toos eh ciidan aruursasho iyo may la raay doorashada oo maaban dhiyaan Barlamaankii oo xorriyadda laku qaada linjeeda qof kasta muwaadan ee waldoorada faday odyain madax bannaan oo Koonfur Galbeed ka tirsanoo oo barlamaan eh ma in sheegay inaysan xorriyad ahayn. Haddii guddigii amniga aan ku turjumow, may siin sheegay ciidamada inta lakooyogo dowladda federaalka hataa in isla qabna. May ku hadalay guddoomiyihii barlamaanka nabad alla weelaha oo federaalka ku hadalay, usoo gobolladun dhaladi, usoo gobolladun ku naxow, usoo muwaadinnimada usan hadalay Soomaalinimo ata Soomaalida derisada eh mase gobollada roogan. Ma in sheegaanay ini dowladda federaalka oo xukumaayaan Farmaajo iyo may la raay Xasan Khayre daandaansi ka wadan Baydhaba, daandaansi ciidamadii oona ka wadan. May siin sheegaane ciidamadii loonlanagada haddii muwaadan Soomaalinimo eba jarta, haddii dadka shacabka inta roogoba jinsiin ayin, haddii musharaxiintaba jinsiin ayin, taas ogaada. Tan kale, wasiirka amniga wala kaga sabiyo wada shaqeeyaani walaalahayni dhulku aan dhaladi may weelaasay barlamaanka hor sheeng wali ada wadad barlamaanka haddii aadan hor sheegnay sharci ma eh adiiba kusimi ata hata oo may la raay wasiirnimada may ka ataa si gaarsiis wa kata madaxweyne je dhomba bahi wala sharciya jarana barlamaanka la horsheena hoban sheegna wala sharciya ma vaali ma eh wala yo eh waluna ogolaadaanana ma eh marno. Haddii guddiga amniga barlamaanka ana ma ogolaada doono sharciya laska dhaga gabala dastuura jara, dastuurkii federaalka jara, dastuurkii Koonfur Galbeeda jara, heer hoosaada layin may la raayay barlamaanka oo iska xukumow wala iyo dhan walku bedelan wala iyo ini guddiga dhowr jeerna hasa zilano hatana la qasaba ciidamana la lakooy si jeedan aragahayna been wala iyo ciidamadaas nabad sugid oo la haruuriyo, shabaabkii hoos dhiibiyo, boliis hata la kaweela la fadaay may kaweelna booliisnimo man shaqeeyaan, laakiin dad Soomaali aw meel yar rogan hay ka nagoy. Haddii ciidamada Soomaaliya dhan laska walaaqo laska rafi ha raalli aan unin gobolko ana Puntland may jeeyahay ciidamada, Jubbalandna may jeeyahay, Galmudugna may jeeyahay, Hirshabeellena may jeeyahay, Baydhabo may laha kulweydiye ma ogolaadana taasay un wal un dheegi doonona ma eh waana ku dhiidhiyayan dadka Koonfur Galbeedna la hadalaan shacabsho iyo dadyo iyo ciidamadii oo la hadalaayan. Haddii Soomaaliya tigisiina nagada gorodaasan hadalkaanon dadnimadaanon ogdin noo dhaafo walayo eh. Wasiirka amniga adina may kiin sheegay kiinka nagay waana kiinka naga doonee sheen barlamaanka wala ad riisan eed ahayd hoban ahayna very ma waka lahaa wal jarana ma walayo eh. Caalamkana hi ogaaday Baydhabo inay daandaansi ku jara, ini gumaysi ku jara, hata gumaysi lakanaga la fado, ini 91-tii hata lagnaga la fado, ini habad oo dadya dhagama hayo nabadgaba habad lansheeni oo dhismo ku dareerto magaaladiiya nabad ata horumarsha dareer hay'ado roogan ardayda oo iskuulan dareerahayd dadka umata adeegadahayan Soomaalina inis haysan taasna sheege. Tan kale, madaxweynaha federaalka adoo shalayba may la raay musharaxiinta kiinshal haayan oo muwaadiniinta inta roogan reer Koonfur Galbeed ee kiinshal haayan iyo hatan alqalad adoo reer awkana an fiiriyaan yaa alqalad gooni awad reer awka gedil arey gedi jaran yogo gedin la deginya umata inta roogda la deginyin degma ada gooni an lata an lahayn oo iyo dhan reer Koonfur Galbeed leyin degmooyinka ya may kiin sheegay haddii ada inta dadki kawaa dadka ada dhuunka ku gooyahayto jidka ku gooyahayta haddii jidba furaas ciidan baad handaraas Afgooye iyona heew Marka iyo may la raay ciidamada roogan hi ku gobadeen dadka usugaya isbaarada hi ku qaadeen jidtan hi fureen shabaabkana hi la dagaalameen unayna ka garab galaane madaasa Soomaali ata madaxweynana ata iyada siin sheegaana barlamaankana arintun hi ku dhiidhiyoy guddiga amniga hanga siinka sheegaana an oo amnigii guddiga guddoomiyin haya siin sheegahaay dhulkun dhulkii una hangmarniyo walwalba hangmarniyo dhulkii una lahayniyo dhulkii aadaana nii dhaliyo dhul una hata dheelka dhiibaanana ma eh habada beledka kadhiyaas haan kooyangna manfayl haan roogangna manfayl nin la weydiisitaan habadiyaada ciidamadiin la nagada. Guddoomiyaha barlamaanka federaalka eedi eedaan mahadsanta ciidamadun lan ada koosarey sharciga barlamaanka ansarey dalka dastuurka dalkanu ansarey si dastuuri ah muwaadinnimo eh annag ciidamadun mase barlamaanka federaalka hordhig wala ku dhiyahayan caalamka in sheeg adin yeeda kin sheege. Tan kala madaxweynaha kusimaha oo Koonfur Galbeed oo guddoomiyihii hor barlamaanka ah may kiin sheegay si nabad ah walaalnimo ah derje ah dhulkun an dhalashadiis ah iyo walhaka wadi oo deganaasho ah. Haddii deganaashadii la kii jiidahayo ciidankan lakooya raalli ku aha I ada gadoonsiyahayta barlamaanka sheen adin ee barlamaan ataa mudilay dadka simahayta ma madaxweynihii jaray tooska ahay ma iidi hoo madaxweyne fadaason ha sheegoy hooba kaleena dadkaanna oo ciidamadun ada sheenti unugoleh haddii ka dhimada oo ada ka ogolaati wal ada baran laka warsado doono, aakharan lakii warsado doono, adduunyada lakii warsado doono, maan lakiin ka dhaafayna nagada doono.